Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, gaar ahaana waaxda wacyigelinta ee gobolka Togdheer, ayaa si rasmiya u kala dirtay shaqaalaha wacyigelinta ee wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer. Shaqaalahaasi oo ah kuwa wacyigelin doona bulshada kana bilaabi doona inay guryaha magaalada Burco mid mid u booqdaan kuna wargeliyaan inuu bilaabmi doono tallaalka ka hortaga cudurka dabaysho. Madaxa wacyigelinta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Ibraahim Saleebaan Dube, ayaa ugu baaqay shaqaalaha wacyigelinta ee tallaalka ka hortaga cudurka dabayshu inay si ballaadhan bulshada Burco ugu wacyigeliyaan faa'iidada iyo muhiimadda uu tallaalkan u leeyahay carruurta.
Waxaan isugu nimi inaan isku update garayno wixii aan ku howlgeli lahayn iyo sidaan u howlgeli lahayn iyo shaqadeennii. Dhammaantiinna sida aynu wada ognahay de waxaad tihiin dadkii shaqadan qaban jiray. Shaqadii beritoole oo ah 21-ka bisha, innaku markuu tallaalku bilowmayo maalin baynu ka horraynaa, sidaad horeba u ogeydeen. Maalintii aynu ka horreynaynay weeye oo berri oo ah 21-ka bisha. Innagu dadkii baynu u tegaynaa, guryihii baynu ku booqanaynaa. Waxaynu sheegaynaa inuu tallaalkii bilowmayo ka hortagga cudurka dabaysha, kadibna uu yahay fursad qaaliya oo ilmo kasta la siinayo oo 5 sano gaadhay iyo wixii ka yarba. Marka waxaa la doonayaa inaynu ku baraarujinno iyagoo sii wada og, guri kasta isagoo og inuu tallaalkii u imanayo maalinta 22-ka bisha oo beritoole aad usoo wada sheegteen inaynu uu tallaalkii yimaado. Marka dambena tiimamkii iyo tallaalkii aad sidaa kula shaqaysaan. Waxaad cudurka dabaysha oo halis badan leh iyo naafanimo ku reeba ayuu xanuunkiisii ka hortegiisii, sidaad wada garanaysaan ee laydinku tababaray, aad ka wacyigelinaysaan oo aad dadka u sheegaysaan inay qaataan tallaalkiisa, oo aad u sheegaysaan inay qaataan tallaalka. Waa tallaalkii cudurka dabaysha, way wada garanayaan. Idinkuna hooyooyin baa tihiin, wacyigelinta dee gurigiinaad ka bilaabaysaan marka hore, marka dambena guryaha kale ee dee faamiliga iyo jaarka iyo qof walba eriyuu leeyahay, eriyadu ka shaqaynayo ayuu si dee si dhiiran oo dardar leh uga shaqaynaya. Qofku marka uu sayidkii loo sameeyey waa inuu guri guri u galaa. Markuu tiimku meeshuu degan yahay, adigu guryahaad gelaysaa, waxaad soo kaxaynaysaa ilmihii yaraa iyo hooyadii, waxaad oranaysaa tallaalka halkan inuu yaallaa, ama gurigaad ugu gelaysaan amba gurigiisaad ku siinaysaan. Qofku markuu yidhaahdo shaqadaasaan qabanaya, Soomaalidu waxay u taqaanaa wax yaroo iska fudud. Waxa weeyaan waa ballanqaad baad gashay, axdi baad gashay, wacad baad gashay. Waxaad ku gashay inaad wax wacyi gelinayso, inaad guri walba gelayso. Haddii aanad ka soo bixi karayn, waxa fiican dembi bay noqonaysaa inaad tiraahdo waxbaan wacyigelinayaa. Haddii aanad si dhammaystiran u gaadhaynin wixii aad ballan qaaday, waxa weeyaan waxay noqonaysaa qof ka baxay axdigii uu qaaday. Marka wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha UNICEF iyo WHO waxay bilaabayaan maalinta 22-ka bisha. Innaguna waxay bilaabaynaa, haddii aan nahay wacyigelinta oo wasaaradda caafimaadka, inaynu maalin ka horeyno. Markaa sidaasaad ku talagelaysaan, sidaasaan idinku baraarujinaynaa, sidaasaa inoo ballana, sidaasaynu ku heshiinay.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.